Bismillahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa salaamay baad ku xiran Daris Academy. Cashirkan waa cashiradeeni taxanaha Excel ahay. Waxaan ku qaadan doonaa cawada payment voucher. Payment voucher haddii si kale u fasirno, waxay noqonaya sidee lacagaha, qaababka lacagaha loo bixiyo. Lacagaha waxaa lagu bixiyaa check, online iyo cash lagu bixiyaa. Checka iyo online-ka way ka duwan yihiin cashka. Marka company joogtaa, product badana gadaa, productyadaas qaarna online ku iibisaa, qaarna jeega ku qaadadaa, qaarna serviceka cash ahaan ay kuu siiyaan oo lacagta dollar ahaan lagu siiyaa, qaarna online ahaan ay kaaga gadanayaan, credit card ay isticmaalayaan, qaarna waxay isticmaalayaan check ay wataan oo u saxiixee jeega kugu qorayaan, lacagta cashka sidaas oo kula baxay. Marka nidaamkaas sidee payment voucher loo sameeyo? Waa fudud yahay. Marka hore waxaan isku dhex furinaynaa A ilaa iyo G isku dhex furinaynaa. Halaa marka mouseka inta joogo left click qabanaa, tartiib baa select garaysanaa, merge center ala. Merge center markaa dhaho, wax kale ma sameynaa, qoraa payment voucher, payment voucher oo qoraa payment voucher. Inta markaa ku qoro, wax kale ma sameynaa. Halkan waxaan qori doonaa tusaale ahaan serial number, serial number oo qori doonaa. Halkan waxaan qori doonaa customer name, customerka magaciisa, customer name oo fudud yahay, wax weyn maaha. Qof walbo waxaa filaa inuu sida tahay u xalin doono. Marka wax yar size kana ku darsanaa. Customer name aan qoray. Waxaa inta ku qori doonaa itemka oo qaatay nooca ay tahay, item name taa waa dhaha. Waxaan qori doonaa quantity inta descriptionka nooc inta description nooca ay tahay, quantity ama itemka oo qaatay nooca uu yahay qofkan. Okay, intaa markaa sameeyo, wax kale ma sameynaa. Marka waa gaabsanaa, adigo waa badsan kartaa hadhow. Marka inta waxaa qori doonaa payment method, lacagta qaabka loo bixiyey, ama payment info, lacagta qaabkay noqotay. Payment info ama payment method aa dhihi kartaa. Payment method ay qurxan tahay, payment method ay qurxan tahay. Qaabkan waa la qoraa. Marka amount, qofka inta laga qaada lacag ahaan, inta laga qaada amount. Inta markaa joogo, waxaa qori doonaa tusaale ahaan serial number aa gelin doonaa one. Tartiib intaa left click qabana, tartiib ilaa iyo shan aan ka dhiganaa. Marka qof walbo intuu jecel yahay oo ka dhig, boqolaal qof, boqolaal, kumanaan kun oo serial number aa ka dhigi kartaa. Excelka aad u fudud yahay. Intaas select garaysana, xoogaha centerka geynaa, intaana fartaana format ku sameynaa ama quruxsanaa. Okay, background color u sameynaa. Marka black ka dhigaa, fartana white ka dhigaa, oo waxaa rabaa payment voucherka inuu soo muuqdo. Okay, intaan waa select garaysanaa. Intaa markaa select gareeyo, markaa wax kama sameynayo. Iyadan waxaan u sameynaa background color, kan colorkana ka dhigay, wax weyn maa marka. Okay, intaa markaa sameeyo, halaan dhan waxaan u sameynaa border u sameynaa, border text u sameynaa. Halkaana furi doonaa border, all border oo dooran doonaa. Intaa markaa sameeyo, wax kale ma sameynaa. Marka oo fudud dhamaan, wax kale ma sameynayo. Inta waxaan qori doonaa personal one, macnaha adi Cali Cabdi Faarax aa qori kartaa, wax fudud waaye. Personal one inta la dhahaa, personal two, personal one ku qor. Inta dheh, inta qabanaa left, halkan cagaarka geena, hoos u soo jiida, personal two, personal three, personal four. Macnaha adi Cabdi Xuseen Faarax aa qori kartaa. Intan waxaan qori doonaa item one. Itemyada macnaha way kala duwan yihiin. Marka meesha anaga magac qor lahayn waa buusiineynaa item one, item two. Marka descriptionka waxaan qori doonaa tusaale ahaan D1, D2 waa ka dhigi karnaa. Halaana select garaysanaa oo description one ama iska dheh description one. Sheygan macnaha haddii computer uu yahay, haddii uu yahay waa alaabta nooca ay tahay tusaale ahaan. Inta marka payment method wuxuu noqonayaa cash maa lagu bixiyey, online maa lacagta lagu bixiyey, check maa lagu bixiyey lacagta. Fududahay. Mar kale inta waxaan qori doonaa cash miya lacagta. Mar kale waxaad dhigi kartaa online miya lacagta. Waa fududahay maan. Intaa markaa sameyno, waa ku dar kartaa haddaa u baahatid. Marka Tusaale marka kan koowaad aa kusiiba qofna waxaa la lahaa Cali, example waaye. Alaabtu qaato waxa waaye computer oo qaatay. Computerka nooca oo qaata qoran, nooca oo qaata waxa waaye Core i3, Core i5 iska leh. Cash, lacagta cash ahaan uu bixiyo, wuxuu bixiyey $550 oo bixiyey. Marka intaan kale waa isla exampleki waaye. Kan wax ka dhigi karnaa isna waa badi karnaa, haddaa u baahno waa badi karnaa oo wax kale ma sameynayno. Markaan product one, product three la u bedelina, wax weyn maaha. Control D leh ama inta dooro, left click qabo, tartiib hoos soo jiid. Okay, intan waxaa sii wadi karnaa item five y six seven eight, intana six five y six seven eight aa ka dhigi karnaa. Kuwa marka waxa waaye tusaale ahaan intooda dhan waa select garaysanay. Marka loo left click qabanay, tartiib waa soo celinaa, wax weyn maaha intaa. Marka hadda waxaa noo diyaarsan itemskii. Macnaha kan koowaad example ahaana u buuxiyey, wax dhib ah ayaa loo arkin. Macnaha adi hadhow marka waxaa ka dhigi kartaa tusaale ahaan Core i3, Core i5, Core i7 waxaa ka dhigi kartaa. Qofkan wax sheyga oo gato badeecada meesha ku bedeli kartaa. Inta markaa joogo wax kale ma sameynaa. Marka inta markaa joogo, halkaa markaa joogo, total oo qoro. Marka total markaa qoro, tab aa dhahaa. Inta marka kan $550 waa, kan $605 waa, kan 2000 adi something lacag waaye. Qof walbo qiimo lacag uu dhiibo. Tusaale kasoo qaadana, kan wuxuu dhiibay $100, kan wuxuu dhiibay, macnaha lacagta nooca ay tahay waa $277, $502. Kan waxa waaye 889 dollar, kan waxaa $70. Marka hal maraa total u sameynaa. Marka inta markaa joogo, alt equal isla qabnaa, intaraa dhahaa. Lacagtan 2411 waa. Haddii marka waxaa rabaa inaan u qaybiyo saddexdan nooc oo cashka, jeega, online-ka, intaasa u qaybinaa. Saddexdaas nooca lacagta loo qabtaa, sax? Saddexdan nooca waxaa rabaa inaan u bedelo. Tusaale ahaan marka xoogaa waxaa u samaysanaa color ka duwan colorradan kale u samaysanaa. So marka saddexdan nooc kana ku dhufanaa. Marka hadda waxaa rabaa saddexdan nooc mid walbo inta la gada inaa ogaado. Marka equal aa dhahaa, sum if, sum if tab aa dhihi doonaa. Tab markaa dhaho, waxaa select gareyn doonaa range. Select gareyn range waxa waaye nooca loo qabto badeecada, comma, double quotation aa furi doonaa. Waxaa qori doonaa cash, cash aa qori doonaa, cash, double quotation kaas waxaa xiri doonaa, comma, sum range laskaa daraa kuwa waa kuwan. Bishaa xiri doonaa, enter aa dhihi doonaa. Intaa marka hadda waxa waaye Control Shift four dheh, $5 u samey. Kuwaanna Control Shift four dheh, kan $5 u samey. Hadda lacagta ku baxday cash ahaan loo qabto waxa waaye $1,202 waaye. Inta jeeg ahaan loo qabto markaas la ogaan. Equal sum anaa markale equal sum if tab aa dhihi doonaa. Tab markaa dhaho, criteria wax kasoo raadinaya ama range wax kasoo raadinaya kuwan waa, comma, criteria yartaa in lagaa soo raadiyo. Waxaa rabaa check in laga soo dhex raadiyo. Check qaabka u qoreen waa inaa u qortaa faham. Double quotation kasoo xiraa, comma, range laiskaa daraa, range waa range laiskaa dar doon kuwan waa totalka ku daraysa. Bisha xere, enter aa dhahay. $178 check ahaana loo qabtay, lacag check ahaan waa. Online lacagtay kasoo xaratay, intay kasoo xaratay. Marka equal la dhahaa, sum if tab aa dhihi doonaa. Maxaa sameynaa? Range-ga pirate range-ga waa range-ga raba waxa waaye ama qaybta raba inaan wax laga soo dhex raadiyo qaybtan waaye oo online, cash, check oo ku jiro. Comma dhihi doonaa. Criteria laga soo raadinaa maxaa waaye? Criteria laga soo raadinaa online waaye. Wixii online ee isku dar waaye. Double quotation kaas waa xiraa. Inta markaa joogo double quotation waa inaa ku furaa. Markaa joogo waa inaa double quotation kusoo xiraa. Comma dhihi doonaa. Waxaa isku dari doonaa intaana isku dari doonaa, then bishaa xiri doonaa, intaana dhihi doonaa. Hadda waxaa ogaanay inta haddii la isku daro waxaa rabaa 2411 inuu noqoto. Alt equal hadaa dhaho, inta la dhaho, ujeedaa macnaha totalka guud oo qiimaha lacagta marka la isku geeyo iyo totalka calaa shay inta la qabtay lacag ahaan isku mid aa noqdeen. Meeshan waxaa ka cad 2041 totalka guud lacagaha la qabtay marka la kala qaadan waxay noqdeen sheyga ugu gadista lacagta qabashada ugu badan waxay noqotay cash, lacagta cashka ugu qabasho badneed. Marka nidaamkan inaa fahanteen aan rajeynaa oo aad u fudud.
Payment cash aa loo yaqaanaa ama payment voucher aa loo yaqaanaa, qaabka lacagaha loo bixiyo waa. Marka qof walba waxaa rajeynayaa intaan inuu baraadkeyn doono. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.